Dowladda Itoobiya ayaa gawaarida gaashaaman iyo ciidamadeeda milatari waxa ay kusoo daabushay xuduudda ay la wadaagto dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Masar iyo Soomaaliya ay gaareen heshiis is-afgarad ah oo ku saleysan dhanka difaaca. Dowladda Itoobiya ayaa weli wax wada hadal ah ka soo saarin xaaladda kacsanaan ee ka taagan Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xuduudda ay dowladda Soomaaliya wadaagaan. Inkastoo ay ilawareedyo xaqiijinayaan in Itoobiya ay ciidamadeeda militari ka kala keentay guud ahaanba gobollada dalkeeda ayna kusoo daabushay xuduudda ay wadaagaan dalka Soomaaliya. Xiisadda kacsanaan ee ka taagan Geeska Afrika ayaa ka bilaabatay kadib markii dowladda Itoobiya ay la saxiixatay heshiis beenaad maamulka Somaliland, kaas oo dhigaya in Itoobiya ay ku yeelato xeebaha badda cas ee Soomaaliya dekad iyo saldhig militari, kaas oo ay dowladda Soomaaliya ka biyo diiday una aragtay in lagu xadgudbayo madax bannaanideeda dhuleed, cireed iyo mid badeed intaba. Heshiiskan muranka badan dhaliyay ayaa Soomaaliya iyo Masar ka abuuray dhexdooda isku soo dhawaasho, iyadoo Masar ay ka cabsi qabto in sii wadida buuxinta biyo xireenka ay ka wado Itoobiya webiga Niil ay si weyn u dhimi doonto biyaha Masar iyo Suudaan ee uga aadan webiga Niil. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in ciidamada Itoobiya aan lagu dari doonin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee bedeli doona howlgalka ATMIS, haddii ay Itoobiya ka laabanin heshiis beenaadka ay la saxiixatay Somaliland horaantii sanadkan 2024-ka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.